Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha gargaarka, Stephen O'Brien, ayaa booqasho ku tegey xarun ay ku jiraan dad ku tabaaloobay abaaraha xun ee ka jira Ogaadeniya oo ku taala Gar Loo Gubo oo ka tirsan gobolka Doollo. Wariyayaal la socday sargaalka Qaramada Midoobay ayaa aada uga fajacay baaxadda abaarta iyo raadka ay ku reebtay dadka ku dhaqan Ogaadeniya. Wariyayaasha ayaa indhahooda ku soo arkay raqda xoolaha oo meel walba wadhan iyo dadka oo ay abaartu saamaysay oo ay qaarkood waraysteen. Gabadh lagu magacaabo Sahre Cali ayaa wariyayaasha u xaqiijisay in 50 neef oo lo ah uu qoyskoodu ku waayay abaaraha. Sahre ayaa intaasi ku dartay in 3 toddobaad ka hor ay kasoo tagtay tuulo u jirta xerada 43 kilomitir. Gabadhani ayaa tidhi: "Wax aan quudanno ma haysano, sidaasi daraaddeed waxa aan goostay inaan ilmahayga oo 40 maalmood jira aan halkan keeno. Dadku way wada gaajoonayaan, waxaana Ilaahay ka baryaynaa roob." Abaarta ayaa muddo 3 sano ku dhow ka jirtay Ogaadeniya, iyadoo roobkii la sugayay ama ay aada u yaraadeen ama ayna soo hoorin. Booqashada wafdiga Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmo uun ay ka soo wareegatay markii safar qarsoodi ah oo dhanka cirka ah uu Ogaadeniya ku tegay ra-iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya, Maqaarsaar Xayle Maryam Desalegn, oo booqday magaalada Qabridahar, Gaashaamo iyo Jigjiga, halkaasi oo lagu qabtay waxay ugu yeedheen xuska maalinta xoola dhaqatada. Waxaa xusid mudan in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay toddobaadkan ku eedaysay Itoobiya inay qarinayso abaaraha ka jira gobolka, islamarkaasna xukuumaddu ku mashquulsan tahay olole dacaayada halkii ay bulshada wax u qaban lahayd. Jabhadda ONLF ayaa beesha caalamka ugu baaqday in loo gurmado dadka tabaalaysan, islamarkaasna Itoobiya lagu cadaadiyo inay ogolaato in hay-adaha caalamku ay u gurmadaan dadka gobolka. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dalbatay adduun dhan 948 milyan oo dollar, sida ay sheegtay, si wax looga qabta abaaraha. Madaxa xafiiska ka hortagga masiibooyinka ee dalkaasi Itoobiya, Mitiku Kassa, ayaa sheegay in dowladdu ay u qorshaysay howlaha gargaarka 47 milyan oo dollar. Dadka ku dhaqan Ogaadeniya ayaa weli sugaya gargaarka ay xukuumaddu ku yaboohday, gaar ahaan gaadiid lagu dhaamiyo biyaha oo ay dadku aada ugu baahan yihiin. Dhinaca kale, qurba joogta ka soo jeeda Ogaadeniya ayaa wada dadaal lagu caawinaya qaraabadooda tabaalaysan. Xubnaha qurba joogta ah ayaa isugu yimid shirar loo qabtay si beelbeel ah oo lagaga arrinsanayo sidii eheladooda loo gargaari lahaa. Kulamada noocan oo kale ah ayaa lagu ururiyaa kumanaan dollar oo loo diro dadka tolka ah. Gargaarka noocan ah ayaan marin dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee lagu eedeeyo inay ka gaabiyeen kaalmaynta xoola dhaqatada abaaraha la rafaadsan.